Sababta uu noo maslaxayaa maxay tahay? Sababta wasiirka noogu dhiibaya maxay tahay? Sababtu marba inaadan uu leeyahay mashruucan qaata maxay tahay? Waxa annagu ma rabna dee, wallahi inaana doonayn.
Waar waanad fahmine dee, waa taa inuu Habar Awal ku kala qaybiyo.
Ma rabna baa kuri, wallahi inaana rabin baa kuri. Anigu waxaan doonayaa
War waan salaamaya dee.
Inaadeer, waxaan kuri Liibaanow, su'aal baan ku weydiinaya, Liibaanow waay.
Su'aalo sii weydii, su'aalaha sii
Su'aal baan ku weydiinaya. Anigo Liibaanow, mid ma kuu sheegaa? Liibaanow, mid ma kuu sheegaa? Inaadan idaacaddaada waa inaad u soo furtaa. Waxaan rabaa inaad hiidka gaadhsiiso, inaadan Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo maxay ahda Arab inaad hiidka gaadhsiiso oo dhiiga ku kiciso baan kaa rabaa, saaxib. Soomaad garan? Annaga cirahan inaadeer aad ma garanaysaa iyo dowladdiisa aad mataqaanaa ka hadlayso, waxaa joojiyo halkan saaxiibnimo kale inaadan dhiigga ku kici.
Waa mahadsantay. Su-aashu waa taas.
Aa, sababta aad dadkan u maslaxaysaa maxay tahay, inaadeer? Oo inaadeer waar Muuse caay baan kuriniyo.
Waa mahadsantay.
Waa ku salaamay.
Sii daa, su-aal yaa qaba su-aal?
War horta waxaanay dadku yar fahmin ninkaasi, waxaad muddaa wax badan inaanu fahamsanayn. War Cabdalla Sandheere iyo kooxdan waxaa loo keenay inay karbaashaan beelweynta Habar Awal, weyna karbaasheen. Taliyaha bilayska Ciise Muuse iyo Cabdalla Sandheere labada waxa loo diray inaan Habar Awal shir qabsan karin. Iminkadana waa tadalab la baryaayo. Wasiirka maaliyaddana waxaa loo keenay isha dhaqaalaha dekada qoyan iyo taqalaalanba Habar Walba gacanta ku haysa inay dhaqaalaha iyagu iska soo ururiyaan, maadaama ay cadhaysan yihiin 7 sanana la dhibayay, cid kale inaanay dhaqaalihii kasoo ururin karin. Tactic iyo farsamo weeye. Habar Awal wax loo qabtay maba jire. Bankii Wajaalana waa taa dee ganacsatada lagu wareejinayay. Marka inay agoon noqdaan oo madaxa la isu geliya, la isku wada qaraaco loo keenay. Hadduu Habar Awal waxu qabto, waa aniga habeen iyo maalin bale gobolka Gabiileed ballan qaaday dhiib. Marka Cabdiraxmaan waa khiyaamada iyo beenta iyo munaafaqadunbuu dadka dheeriyey. Su-aal kale.
Waayo, suldaanada sii daa.
Anaa su-aal ku weydiinaya, Liibaano. Su-aasha adkuwan salaama adiga golahaba. Su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, magaaladii Berbera ee dekeda ku taala guux baa imika ka socda. Reer Berbera way cadhaysan yihiin, dad baa nagu soo duulay bay yidhaaheen. Maayar Cabdishakuur Cidin waa kii maalin dhaweed hadlaya, yidhi Berbere cusub oo soo qaxday baa jirta. Markaa dadkan wax samaysanaya ma Cabdiraxmaan Ciraa, ma xoghayihiisa? Dad baa Berbere kusoo duulay, dadkan kusoo duulay Berbera way kacsan tahay, waa ayo? Bal su-aashaasaan ku weydiinaya.
Waa xukuumadda xamuul iyo xamaal. Gawaadhida waaweyn ee Xasan Ogaal iyo Ciro iyo cayladdu wada leeyihiin reerkan shuraakay galaan. Eeg, maamaha ba ahayd harag Abakor looge, harag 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 maxay ahayd? War muxuu ahaa maamahadii? Harag daloola ma iibiyaan. Maxaa eeg, Abakor looga bakharadooday ka shopping garaystaan. Reer kale waa reer iswata. Haddaad reer Barbaratay maamaad barane, iyaga isguursada, iyaga iswata, iyagaa taga Abakor looge. Gawaadhi ayay shuraako wada galeen Ciro iyo Xasan Ogaal iyo Jaamac Gaabuushiyo. Sariflayaasha waxaa la yidhi Etoobiya oo dhan baa laga quudiyaa Wajaale, oo Etoobiya birta 5000 baa lagu sarrifaay, halkana dhaba laga sarrifaay, suuqaana aynu gallo, waxbaa laga faa'iidaay lacagta isku sarrifka. Gawaadhidan waaweyn ee shirkadda 30 sano samaysneed ee Ciise Muuse ay gacanta ku hayeen aan kala wareegno, dhulka waqooyiga ee magaalada Berberana aynu qabsanno. In cidina wadalalay wadani soo gal, waxbaa lagaa siinaya, waa la sasabanaya, isaguna xagga waa la khuurinaya, deetana dadka waa la sixraa. Ina markaa ina cidina waa la sixro, waa la fadhiisiyo, waa kaa madiidaysanaya meesha fadhiya. Qof waxa dhaqaajinaya maba jiro. Marka waa in lala wareego magaalada Berbera dhul ahaan, deegaan ahaan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda. DP World iyadaa service kale, dowladduna cashuurta ay qaataa, xamaalkiina Abakar loogaa qaadanaya. 30 sanana Ciise Muuse haystay. Waa intaasun, xamuul iyo xamaal dee waa gaariga la rarayo. Su-aal kale.
Waayo, sii daa iyo su-aal qaba.
Waa madaxweynihii dhammaayo oo idinku haysto xamuul.
Walaalo Su'aal.
Yaa hore u aragteen xukuumadihii hore yimid 30 sanada shirkadda iskaashatada gawaadhida dadka rartaa ee xamuulku ay Ciise Muuse gacanta ku hayeen. Waa madaxweynihii koowaad ee idin yimi ee idinku qabsada xamuul iyo xamaal.
Maanad islahayn markaa meeshan waa la isku leyn doonaa, waxbaa ka dhici doonaa. Iminka guux iyo buuq badan bay Berbera ka taagan
Taasi damiirka waxay ku xidhantahay ciddii la boobay iyo ciddii dhacday. Taas taa inagu su-aalahan ka jawaabi kara maaha, laakiin wixii jira un baan anugu ka hadlaa. Marka dee cuqubo waliba dee dhibaatadeedii leedona dadku kacanba waa suurtagal, laakiin taa anagu kacayo fadhiya midna nooma taalo. Anagu macluumaadkun baanu bixinaa tan cadaalanay.
Ii kaadi, waxaan su-aasha ku shush baan siinaya, ku shush sidaa.
Mama su'aal baa shacabka, su'aal baa uga digayaa qolka shacabka, qolka saare. Waxaa leeyahay wixii qaldan, ninka waa nin siyaasi ah, waa caaqil guud, waa nin jira Somaliland oo gacanta saa ugu haysta, shacabkuna taageersay. Wixii qaldan, su'aalihii khaldan ee ka baxsan wixii siyaasad ah ama xukuumad ama xukuumadda
Anaa qabanaya su'aalaha qaldan, anigaa qabanaya su'aalaha.
ama xukuumadda Harga mare doorso adhamaysta sheekada, adhamaysto, dhegeysto. Ama xukuumaddan harga mare siitaa meed xambaartee, waxbaa su-aalahaas lagu taagtay. Xukuumadda waxaa loo bixiyey harga mare siitaa meed xambaarte, laakiin ninkaa Liibaan waa nin siyaasi ah, waa caaqil guud, su'aalo macquul oo siyaasadda ku salaysan xal la wadi, waana ka baxay.
Mahadsantay, waa mahadsantay, waa caynkaa weye, caynkaa weye, sidaa ku sii.
Walaa waan ku salaamayaa, caqilkana si gooniyaan u salaamayaa, inta golaha kugula sugan kor iyo hoosba iyagana waan salaamayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa dee airportkeenii waatana waxaa layidhi, anigu xalay toole maraan kool galay, reerka hindiyad baa lagu wareejinaya mise waa hindi, wuxuu garan maayo. Dee iyagu waabay soo boob tageenoo dee waa xukuumadda, iyadu waxbana kama xishootee. Reerkeeni maxaa ka khaldan? Ma waxay doonayaan iyagoo taagan in airportkooda beri lagu dul dhirbaaxo oo lagu jiijiito oo lagu duleysay doonayaan reerkan Cidagale? Maxaa ka khaldan? Waxaan dhiigiyo damiirkii ka qaaday ee bustahan qoyan xaguu reerka kaga yimi? Anigu waaban yaabanahayba. Markii hore dheef kumaynaan qabin, 59 silig baa ina marsanaa. Maantana waxay bilaabeenba in la dhaho business baa laydiga dul furanayaa. Maxaa khaldan? Haddii dee dadka waa la doorta, dadku way isdhisaane. Haddii se hantideeni lagu soo noqday yaa oo dee sidan la samaynayo, waxaanay reer kula aaminsan inay uga hadli waayeen waa maxay? Mise qowleysaystadii baa dee wadata oo qowleysatadii?
Waxa ku badan Political ciidagala waxaa ku badan political prostitutionka, dadka ka dhilaysta siyaasadda. Waa kuwii banka qool caday ka dhilaysanayay, waa kuwii dhulka danta guud in la bixiyo ka dhilaysanayay. Marka waxaa ku badan political prostitutionka, dadka ka dhilaysta siyaasadda.
Taa is wada kareeyaan haddaba. Anigu waaban yaabayba, walaahi bilaah, meel lagu ba'ay baan saasun soo taaganay. Khas caleeg, walaahi bilaahi tale sida hindida maalin dhow inta laydigu dhex dhirbaaxo ayaad baa laydigu odhanayaa waraaqaa dhulka ku daata, xashiishka afka ku uruuriya Cidagalow. Khas caleeg calaa waji warardays aasa.
Waaye, yaa su-aal qaba? Su-aal sii daa.
No, weydiin karaa su'aal quickly?
Inta uda haabtay, sii daa, sii daa abta, hadal.
Hi, Abtiyo. Thank you.
Hani mudgal hani mudgal.
Libano Abtiyo, this question is for you. Maanta waxaa la yidhi wasiiro baa baxay. Uu ku jiro inanka channelka Nimcaan la idhaahdo, raalli ahaada xadiidku wuxuu la socda gaari baan wadaaye. Channelka Nimcaan uu ku jiro iyo ninka nin isaguna Sacad Muuse. Marka my question is, maxaa laga doonaa abti Jabuuti? Maa lasoo sasabayaa odaygii Macar Cumar Geele, mise de sidan Gadabuursi lagu yidhi xuduudaa lasoo xidhayaa baa lasoo xidhayaa?
Cabdiraxmaan shacbiga waxbuu sheegayaa, waxay doonayaan buu sheegayaa, Ciisena waxay doonayaan buu sheegaya, Gadabuursina waxay doonayaan buu sheegayaa. Eeg, hadhowna waxa weeye temporary relief ku yaqaanaa paracetamol. Paracetamol de xanuunka ku hayo ma daweyso, laakiin waa temporary relief inay naab ku samaysay kaa dejiso dee xumadii ku haysay garaacay. Cabdiraxmaan doqonnimadiisaa ku kalifta in garaaca uu iska baktiyo, beelaha uu kala maaweelinayo. Gelinkii dambe markuu go-aanka soo saaray wuhi Ciise lagu qaban maayo, odayaal dirsaday iga qabtay, Ciisaay gurmadaay. Iminkana ergaa Jabuuti kusii socota, ugaaskina halkan uu joogaa.
Way joogaanba already sidan xogta ku hayo.
Marka magaaladii Saylacna ciidan baan geeyey buu yidhi, laakiin jidkan dheer dee beeshanaa degan, haddii guerrilla war bilaabaana wax kala soconaya ma jiro. Somaliland barina way ka xidhantay ilaa Soomaaliya dhaqdhaqaaqii, galbeedna way ka xidhantay. Marka dee meesha uu dhex fadhiya waa Hargeysa. Marka Wajaale iyo Berbera.
Liibaan, markaa Ma kula tahay de if he messed with iminka Gadabuursiga, de meeshay Dhulbahanta mareen unbay iyaguna marayaan hadhowt?
Meeshan waa la wada degaa, Gadabuursina lama mees garaynayo. Gadabuursi Daahir Riyaale jooga, ugaaska meesha lagu caleema saara. Marka in ugaaska Gadabuursi lagu caleema saara, ka Ciisana lagu caleema saara, maxaa ka khaldan? Meesha qaran baa jira, dowlad baa jirta, labada shacabna iyadaa u dowladda. Marka waa hoggaan la'aan baa ka dhacday, hoggaan xumo. Miyaad aragtay laba beel beel kale u diideysa? Burco waa la wada degaa, waa laba daamood, waa daanta kale oo tirahda laguma qaban karo shir, ama annagoo nidhahnaa Habar Jecla shir kuma qabsan karto. Heeg. Marka de go-aanka dowlad baa leh, Hoggaan jileec iyo farsamo xumo meesha ka timi weeyaan iyo tala xumo. Marka inuu labada beelood iyo madax dhaqameedkooda isugu yeedhaa bay ahayd, una wiil iyo abtigii baa tihi, meeshana waa qaran, waana lagu qabanaya. Oo weliba idhaa odayaasha Gadabursiya madaxweyne ku-xigeenka horkac. Maxaa ku khaldan haddii xeerka lagu qabto? Xeerku yuu dhibaya? Xama dhibayo. Xeerka Gadabursaanina dhibaynin, xeer Garxajisleeyaanina dhibaynin, kuwa Isaaqleeyaanina dhibaynin, kuwa Ciise leeyaan dhibaynin. Dadkuna waa wada deegaan, waa la wada joogaa meesha, waa intaasu. Dowlad xumaa ka dhacdiyo hoggaan xumo. Caala caashaa heeg waa islaamaha ayaa ciyaalkooda markay ooyaan midi ee caruusada uga qaata, ka kalaa ka oohin badiya way uga qaataa. Xal maaha, waa habar un beer jileecayo oo dawaqday oo daandaantay. Waa islaantaasun masaasada kolla kana kala boodaysaa toyga lagu ciyaaro, kollay ilmaheedan kala boodaysaa, labada isku nuuga. Markaa Cabdiraxmaan tala u hayaa ma jirta, islaantaasuu la talayay. Habeenna Ciise masaasada ha u geliya, habeenna Gadabuurs, waa intaasun.
Way siida su'aal kale.
Su'aal ba ku weydiiya Liibanow, su'aal siyaasi ah.
Su'aal kale yaa qaba? Ah, Siida siida hay.
Maya, Su'aal caadi oo siyaasi ah weydiinaya.
Siida hay.
Liibanow, waxaan okay, Liibanow, markii hore qorshe u yaalay dowladda Somaliland, amba tii Muuse ha noqoto amba tan imika taala ee joogta ha noqotay, qorshe u yaalla in lagu dhiso kaabayaasha dhaqaale amba dikadda cashuurta laga qaadanayo ee Somaliland ay ka qaadanayso. Imahan markay soo baxeen ee maaragtay Somalilander haddii tole Somaliland waxaa ku furmay Cabdiraxmaan siyaasad markii hore laga hurday oo maaragtay dadka degan meeshaasi ay ka hurdeen ayaa iminka ku furmi doonta. Su-aasha labaad waxay ku leedahay dhulkaa maaragtay iminka Samaroonku leeyahay innagaa degnaa, deegaanka ku duursan iyo dariiqyada la maraya Ciisaa degaa. Cabdiraxmaan mu oran kari waayey war dhulkan shantaa cishe ee maaragtay qalalaasuhu dhacayba waa kaa ay xidheen Ciisu iyo iyagaa degee, war buugoogana iska dhigtaan ee arrinta ka weyn baa nagu soo socotay naga daaya, ma oran?
Markuu hogaamiyuhu hogaamiyey buu go'aan qaataa. Xataa idinka go'aan idinkama qaadan baan kuli, waa kan orayaasha baryaya, hayaay idayaay Ciisow nay arkay dee waaqicii realityga ku toosay ili dhaqaalaha iyo gabadhidii xamuulka ahaa, gabadhidii langruusalada dhexdaa loo galay. Kan halkay ka ataageenna waa meel halisa, halbowli bay ka ataageen in gawaadhidii shacabka dhexda ay u galaan, inay gorilla war sameeyaan, ambush. Waa very dangerous, waa xaalad adag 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 adag, runtii aad u khariban oo ku khariban. Markaa hoggaan la'aan baa dhacday. Ninku haddana hogaamiye, nimaan hogaamiyahayn baad hogaamiye ka doonaysaa. Hogaamiye go'aan buu qaataa, qarannimadu go'aan ka qaataa, taladu go'aan ka qaataa, beelaha isagaa xukuma. Ciise Gadabuursiba Cabdiraxmaan isagaa madaxweyne u ah. Shaqadiisii baanu garanaynin, waana ka doqoniimo, waa ka talo. Waxaa gara maaha, waa ka doqoniimo. Wuxuu jid ma la cuntay, jidiin ma la martay. Cabdiraxmaan waa doqon, intay liqi kari laadiin waa intaa.
Maya, su-aashu waxay ku leedahay inaad qorshe Somaliland umay dhigin gobolka Salal, intii horena umay dhigin, iminkana umay dhigini. Ma la oran karaa maaragtay waxaa ku furmay Somaliland isa xajisanaysay markii hore arrin Ciisaha kusoo korodhay oo maaragtay culays baa saarmi doona dowladda Somaliland?
Dadku marka hore dee meeshan qorshe lagama lahayn, oo dee meesha waa iska garigoona, waa saxaro oo gawaadhidun baa sii marta soo marta. Laakiin imika dee culaysku intay leegtay way arkeen, doqonnimadiisina inay isagii dib ugu soo baxday dee wuu arkay Cabdiraxmaan. Sidaa daraaddeed dee cawaaqib xumaa ka dhalanaysa arrinta. Beesha Ciisena beeryal maaha.
Waaye, su'aal yaa qabaa?
Anigaa qaba, ma hadli karaya?
Siida hay.
Liibaan bay su-aashaydaa ku socotaa. Liibaanow, buuggan Xeer Ciise laleeyahay weli ma akhrisay?
Horta nabiga ku salli, beel baale.
Allahuma salli wa baraka caleyk.
Garxajis ayaa shir qabsaday oo xeer soo saaray oo qodoba sameeyey oo balaan A iyo balaan B sameeyey inay Somaliland oo dhan. Adigu miyaadna akhriday?
Maya, imika xeerkan baa laga hadlaya.
Horta adigu miyaadna akhridaanu ku nidhi? Su-aal baan adiga dib ku weydiinaya. Maya.
Mayana.
Qola maata?
Anu Gadabursi baan ahay.
De miyaad xeerka iyaga akhrida?
Mayana.
Anu miyaan akhriyay xeerka Gadabuursi?
No.
Dee meeshan qaran baa jira. Marka xeerarka dadkayna iyo qabiiladu inama khuseeyaan waxa ugu qoran, ama ha isku kudaan ama ha isku qoslaan. Eeg.
Marka xeerka dadka waxa ugu qoran muhiim maaha, cidiba cid ma akhrido. Ka Ciise maxaa loo akhrinayaa marka? Waaba intaasu. Su-aal kale may jirtaa?
Okay, ma isweydiisay waxay ku diidayaan Gadabursigu xeerkan? Inay waa dad Soomaaliyeed.
Waa sheegasho Waa sheegasho magaalada uun baan u arkaa.
Okay, xeerkan waxaa ku jira haddaba, anu waan akhriyay, anuu reer Jabuutiya oo Gadabursiya.
Maxaa ku jira?
Xeerkan Gadabursigu waxay u diidayaan, annagu buuggan problem kama qabo.
Waxaan siyaasad buug maaha, dhaqan maaha.
Horta
Let me talk, let me talk.
Yaa akhi, in yar isug, in yar joog. Maxaa ku jira?
Okay, xeerkan anigu waan akhriyay. Gadabursi waxaan ay ka sasan yihiin ee loo diidaya waxa weeyaan dhul sheegasho wax la yidhaahdo.
Waa nooc.
Xeerkan Booramaba way keenayaan, oo xitaa Ciro uu wuxuu ku yidhi odayada: Boorama keena, Camuud keena, Hargeysa keena, problem lagama qabo. Laakiin Saylac lama geynayo xeer lagu sheeganayo dhulka oo qabiilka dhulka looga sheeganayo. That's the point.
In yar dhegeyso.
Annagu xeer ma diidanin, annagu waxaan diidanahay buuggan qodobada ku jira ee lagu sheeganayo dhulka. That's simple.
Ha, in yar In yar aniga in yar dhegeyso, waan ku fahmay qodobkaaga.
Maxaad u weecinaysaa hadalka?
Annagu gobolka Saaxil waa nalala degaa, Garxajis baanu nahay. Gobolka Saaxil Habar Jecla iyo Ciise Muuse nala degtaa. Haddana shirka iyagii iyo sheegashada deegaanka iyaga, anu markaan kula hadlay waxaana shan gobol baanu degnaanu leenahay. Shanta gobol, Burcad Jeex waxaa dega Habar Jeclo, Ceerigaabana waxaa nala jooga afar beelood, in yaroo Dhulbahanta, In yaroo Dhulbahanta iyo in yaroo Warsangeliya iyo xoogay Garxajisa oo majority.
Total bayo soo dhawow.
Magaalada Hargeysana waa nalala joogaa. Hargeysa waa Maroodi Jeex, Saaxilna way ku jirtaa, Togdheerna waanu joognaa, Soolna waanu joognaa, Dhulbahantaanu Ceelufeyn jaarkana, Sanaagna waanu joognaa, Ceerigaabaanu leen iyo nawaaxigeeda. Macnaheedu aan inta aanu sheeganayno, madaarood baa nagu qabsada, ma Isaaq baa nagu qabsata? Eeg, sheegashada mar haddii la saddex qof kaa joogaan oy deegaan ku yihiin, waad sheeganaysaa, adaa sheeganaya. Anaga imka sheegan lahaa Saylac oo xeerkayga ku qoran lahay, maad qabsateen haddaan deganay oo jufo ka mid oo Garxajisa ay jirto. Lixda gobol ee Somaliland ba waanu degnaa baan odhan lahaa, laakiin Salal iyo Boorama ma degno. Marka macno weyn kuma fadhido in waxa weeye la yidhahdo magaalada Boorama waa la kala sheeganaya ee waa la siyaasaday. Ninka talada dalka ayaana waa doqon, laakiin inaa idinku ku qabsataan oo sheegataan, Ciise kama xanaaqi karo, oo tirahdaan xeer Gadabuursi magaalada Seylac annagaa leh, no problem. Magaalada Seylac Ciisa buuqiisa ku qortay, no problem. Meesha qaran baa jira, dabagaalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Hargeysa Habar walbaa sheegataa, oo Cida Arab baa sheegtaa, oo Ciidagalaa iyo Garxajis baa sheegtay, iyo Isxaaq, oo waxaa sheegtaa Gabooyo oo daami degta, no problem. Ayuu meesha Beroma soo degay, no problem. Dabagalaba dumar dushaasuu ka qabaa. Waxay u baahnayd labadiina beelood in la isugu yeedho oo la yidhaha xeerka Saylaca lagu qabto, Boorama lagu qabto, Hargeysa lagu qabto, kii Gadabuursina sidaas leeg Saylaca lagu qabto, buugga Gadabuursina lagu qoro. Saylac Gadabuursaale way leeyihiin, way degaan. Saylac Ciisaale way degaan, waad ogta wiil iyo abtigii inay dadku wada joogaan. Eeg, marka it makes no difference dhulka iyo deegaanka iyo buugga, macno weyn oo keenaysaa ma jirto. Dirdhabaa lagu qabtay, Jabuuti lagu
That's Liban your opinion. That's your opinion. Annagu waxaan qabnaa Gadabursi haddaan nahay, buugga maadaama dhulka lagu sheeganayo, Booramaba ha keenaan. Where is the problem? Hargeysaba ha keenaan. Where is the problem?
Adigu ma waxaad leedahay, adigu waxaad leedahay Ciise iyo Gadabuursi deegaan kuma wada aha magaalada Saylac, masaasaad?
War hedhe, dhulka waa la wada deganaan karaa, si annaguba Hargeysa u deganaa annagoo.
Qodob aan ku weydiiyo, aan ku yidhi sheegashada inaga daa reer hebel baale ma wada degaan Ciise iyo Gadabuursi magaalada Saylac, sax?
War Magaalada Gadabursi baa iskale.
Maxamed Xasan.
Ciise wuu degaa dee, anugu ma diidanin, umana diidayo weligay. Allah.
Horta Nabiga ku salli. Magaalada Hargeysa anaga aasaasay.
Allahuma salli salli barka caleyh.
Magaalada Hargeysa anaa aasaasay.
Anna Saylac anaa aasaasay dee.
Dee aasaasku macnaheedu maaha lagulama degana magaalada Hargeysa.
War anu deganaanshaha kama hadlayo, kama hadlayo anu deganaanshaha, umana diidanina deganaanshaha, laakiin buug lagu qoranayo oo dhulkayga lagu sheeganayo, walaal, ma ogolaanayo dee.
Haya, horta jibo dhegeysanaya arboyo. Liibaan, su-aasha kuweydiiyo waxa weeye, Gadabiirsi iyo Ciise ma wada dega, haa iyo maya?
Way deganaan karaan de.
Horta way wada degaan karaan, ma wada degaan mise ma wada degaan?
War heedhe, Nabi sal caleyh, Nabi sal caleyh, magaalada Boorama ayay degaan Ciise, ma degaan bay u leeyihiin? Ma dhulkay leeyihiin?
War may, Boorama ma degaane Boorama.
Ilaa way degaan, anaaba last year baan joogay.
Waar horta nabiga in yar dhegeyso muranka.
Allahuma salli sal barka caleyh.
Anigu Ciise iyo Gadabuursi ma kala xigaan, nin cadaaladda ka shaqeeyana waana ha lagu kala badnaado, laakiin beesha Mabaasan la yidhaahdo iyo beesha Maxamed Casan la yidhaahdo, Ciisena halkan iga dhigo, Ciise waa Jabuutiyaan iyo Diridhaba. Gadabuursina bartan iga dhigo, qaar baa Etoobiyaan oo Qulajeed iyo Awbarre jooga, qaarna waa Boorama, qaarna Sacad Muusahanay Gabiilay la joogaana waa Bahabar Aadan, qaarna waxa weeye Aadan Yonisoo Wajaalay degaan. Ana taariikhda kuu kala sheege, Gadabuursigan Saylac sheeganaya anigu waxba ka garan maayo. War Maxamed Case reerka la yidhaahdo
Iyo reerka la yidhaha Mabaasanon, qoyska Ismaaciil Cumar Geelle, labadaa beelood oo wiil iyo abtigood oo isdhalay, oo 60 jirkiina 60 jir Gadabuursi dhalay iyo 60 jir Ciise dhalay, ayaa magaaladan wada joogay qiblateenka. Magaaladana waa meeshuu Islaamku ka soo galay. Taariikhda saxdii magaalada waa taa. Haddii Gadabuursi hore aasaasay, no problem. Xaaji Cabdiwaraab oo ka kuu sheegay magaalada Hargeysa inaan anagu aasaasnay, oonu Sheekh Madar oo Harar ka yimi kusoo dhaweynay. Saakana Sacad Muuse Jeex bay magaalada leeyihin, hadday xeer kusoo bandhigayaan iyo hadday diidayaan. Arabna hadduu xeer ku bandhigayo taasuu leeyahay. Xasaasiyadan la qabyaaladaynayo anigu waxba ka garan maayo, laakiin qof waliba